Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena toddobaadkii akhbaaraadka Hollywood ka cusub. Barnaamijkan sida caadiga oo toddobaad waxaan la wadaagna maalinka Isniinta, waxaana soo qaadanaa sheekooyinka internationalka ama caalamiga ee arrimaha akhbaaraadka fanka la xiriiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Inta aan barnaamijkeena bilaabin, waxaa iska wacyigelinaynaa daawadayaasha badan saameynta COVID-19 dhibaatada dalkeenu ku haya iyo guud ahaan daafaca caalamka waa la soconaa. Fadlan face maskiga la xirta markii banaanka la aadayo, sidoo kaleetana laga fogaado goobaha saxmada badan bulshada isugu imaado, si lamida si joogta gacmaha loogu dhaqo jeermis dile, wax kastoo lagu nadiifin karo. Cudurkan safmareenkana dhibaatadiisa Allah naga dulqaado. Bal marka koowaad aan ku bilaabna sheekooyinka weekendigan ama Hollywood box office maxaa ka jiro ganacsiga aflaantan fiirin doonaa maalmihii aan kasoo gudubnay, gaar ahaan Jimco, Sabti, Axad iyo aflaanta ganacsiga sameeyeen. Waxaa muuqata dabcan Hollywoodka haatan daawadayaasha keliya waxaa soo jeedan karaan filimada animationka ama kartuunka ah, maadaama ay u muuqdaan kuwaas kuwa qoysaskii caruurta soo jeedan karaan. Inkastoo weli tiyaatarada Mareykanka aysan ahayn sidii laga filaya ganacsi ahaan, haddana tan iyo saameyntii COVID-19 waxaa moodaa nolosha kuwa tiyaatarada iska leh inay ku moodayaan filimada kartuunka ama animationka loo yaqaano. Toddobaadkan daawadayaashan badan waxaa masraxa Mareykanka ku cusbaa filimka lagu magacaabo Raya and the Last Dragon. Mashruucan waxaa iskale shirkadda caanka laga dambeeya Disney. Wuxuu galay kaalinta koowaad weekendiga waqooyiga America, maadaama uu soo xareeyay 8.6 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaas ay wuxuu ku noqday Raya filimka saddexaad ee u suuragelaysa filimada animationka ama kartuunka toddobaadkay masraxa ku cusub yihiin kaalinta koowaad inay galaan. In muddaa waxaa masraxa Mareykanka haysta filimka lagu magacaabo The Croods: A New Age. Sidoo kale tan waxaa kala wareegay toddobaadka hore filimkii Tom and Jerry. Haddana waxaa dabcan tiyaatarada Mareykanka qabsaday Raya and the Last Dragon oo 8.6 milyan doolarka Mareykanka soo xareeyay, sida officialka shaaca laga qaaday. Akhbaarta wanaagsan waxay tahay toddobaadkan waxaa daaha laga qaaday magaalooyinka caanka ee tiyaatarada ku yaala sida Chicago, San Francisco, New York oo in muddaa xirnaayeen. Saa darteed waxay ka dhigan tahay filimka The Raya wuxuu ka faa'iideystay jaaniska aflaantaas iraada jaaniska tiyaatarada dib loo furay. Si kastaba ahaatee, filimka Raya and the Last Dragon culeys kale qabsada waxay tahay filimkan waxaa si online ahaan loogu soo fasaxay barta Disney Plus, barta loo yaqaan Disney Plus oo online ahaan loo daawanayo. Marka film online loo daawanayo, sidoo kaleetana tiyaatarka la saaray, in weekendigiisa uu keeno dabcan waa wax wanaagsan, 8.6 milyan ama ku dhawaad 9 milyan doolarka Mareykanka. Markii la fiiriyay mashruucan daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kaloo u suura gashay suuqyada caalamka inuu dabcan kasoo xareeyo 17.6 milyan doolarka Mareykanka. Wadartiisa guudna haatan wuxuu sii marayaa filimkan animationka actionka eh 26.2 milyan doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay sida haatan diiwaan gashan. Akhbaarta kale wanaagsan waxay tahay filimkan China ayaa laga soo dhaweeyey. Weekendigiisa waxaa u suura gashay ama 3 maalmood ugu horeysa inuu ka keenay 8.4 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kaletana filimka Raya sheekadiisa waa la amaanay oo 95% ayaa la siiyey codeynta aragtida guud shabakada caanka ee Rotten Tomato loo yaqaano, oo aflaanta aragtida ka dhiibato ama dabcan taxliiliso filimada sheekadooda sida ay yihiin. Dhinaca kale, markii aan usoo laabanay weekendigan Mareykanka, filimka labaad ee toddobaadkan kaalinta labaad ku jira waa filim kale animation ama kartuunka Warner Bros ka leedahay ee lagu magacaabo Tom and Jerry, oo toddobaadka hore kaalinta labaad ku jiray. Toddobaadkan wuxuu keenay saddexdiisa maalmood ugu horeyso 6.6 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kaletana filimkan daawadayaasha badan waxaa laga daawanaya 2563 tiyaatar. Wadarta guudna haatan wuxuu soo xareeyay filimkan sida diiwaan gashan gudaha Mareykanka 23 milyan oo doolarka Mareykanka. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay Tom and Jerry 34.3 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guud ganacsigiisa markii laisku daro dibad iyo dalna wuxuu soo xareeyay 57.3 milyan doolarka Mareykanka, sida officialka ee shaaca laga qaaday Tom and Jerry markii laga soo tago jiirka iyo bisada. Sidoo kale tan waxaa filimkan doorar muhiima ku leh jilaayaasha kale ee Chloe Grace Moretz iyo sidoo kale jilaaga lagu magacaabo Michael Peña iyo sidoo kale Colin Jost ayaa doorar muhiima ku leh. Marka waa animation iyo sidoo kale bini aadan laisku dhex dara ayaa Tom and Jerry qaybtan ugu dambeeya wada jilaya. Kaalin saddexaad toddobaadkan weekendiga Mareykanka waxaa soo gala filimka lagu magacaabo Chaos Walking. Filimkan waxaa iskale shirkadda lagu magacaabo Lionsgate, waxaana dabcan hogaamiyaalka Tom Holland iyo Daisy Ridley. Waxaana u suura gashay filimkan in la saaro 1980 tiyaatar, wuxuuna soo xareeyay sida haatan diiwaan gashan 3.8 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay Chaos Walking, sida officialka shaaca laga qaaday, inkastoo tiyaatarada lagu yareey. Sidoo kaletana filimkan waxaa muuqata sheekadiis in aad iyo aad u liidato. Sidoo kaletana waxaa u suura gashay suuqyada caalamka inuu ka keenay 2.6 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guudna wuxuu marayaa 6.4 milyan ayuu soo xareeyay Tom Holland iyo Daisy Ridley filimkooda Chaos Walking weekendigiisa koowaad. Marka bilaabasho fiican ma uusan la imaanin. Kaalinta afraad waxaa ku jira daawadayaasha qiimo badan filimka lagu magacaabo Bogi, oo asigana dabcan waqooyiga America laga daawado. Wuxuu ka keenay 1.2 milyan doolarka Mareykanka. Ganacsi ballaaran ma uusan sameynin filimkan hogaamiye Tyler Takashi. Sidoo kaleetana mashruucan waxaa muuqata inuusan sii socon karin filimka lagu magacaabo Bogi haddii 1.2 milyan uu ku bilowday.
Shanaadna waxaa ku jira filimka aan saaxada ka dhacayn, The Croods: A New Age ama The Croods 2, oo weli tiyaatarada saaran. Waxaana u suura gashay filimka inuu soo xareeyo 780,000 oo doolarka Mareykanka, wuxuuna saaran yahay toddobaadkiisii 15aad ama week 15 ayuu sii marayaa. Wadarta guudna filimkan ilaa iminka wuxuu soo xareeyay 53 milyan, 53.6 milyan doolarka Mareykanka waa waqooyiga America keliya. Suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 104 milyan. Wadarta guudna wuxuu marayaa filimkan 157.7 milyan doolarka Mareykanka. Marka weekendigan gudaha Mareykanka mar kale film animation cartoon ayaa qabsaday. Intaasaan kaga gudbaynaa. Bal markaana soo qaadan akhbaarta ku aadan filimka weyn la wada sugaya, Fast and Furious 9 ama F9 ayaa si rasmi shaaca looga qaaday dib u dhac inuu ku imaado. Qorshaha wuxuu ah in la daawado filimkan 28-ka May sanadkan, laakiin haatan Vin Diesel iyo tiimkiis waxaa laga soo xigtay in dib u dhac uu ku imaaday. Sidaa darteed, daawadayaasha qamada, sida haatan hordhacan ku helayno, waxaa la sheegay filimka F9 in la daawan doono 25-ka Juun. Sidoo kaleetana dabcan waxay noqon doontaa summerkan weli filimka in la daawan doono. Qorshaha sanadka hore waa filimka in la daawado, saameyntii COVID-19 keentay sanadkan dib in loo dhigo. Haddana waxaa leeyahay dib u dhac kala ku imaaday, oo waxay ka dhigan tahay tiimka filimka in aad kaga fikirayaan weli inay dabcan saluugsan yihiin tiyaatarada Mareykanka oo heerkii laga filay aanan ahayn. Laakiin hadda akhbaarta wanaagsan ee New York iyo meelo kale tiyaatara la furay, filimka waxaa leeyahay Fast Saga ama F9 waxaa lagu kalsoon yahay xagaagan inuu ganacsi bilaaran sameyn karo. Vin Diesel iyo The Rockna iyo tiimkiisana waxay kalsooni ku qabaan 25-ka Juun ee hadda doorteen inay wax badan ka faa'iidi doonaan, oo dabcan waxay ka codsadeen taageerayaasha jecel taxanaha F9 inay sugtaan, oo 28-ka May iyo 25-ka Juun waxba uma dhexeyso, keliya hal bil gudaheeda in mashruucan lagu soo bandhigi doono. Bal markaana soo qaadan akhbaar kale ku aadan filimka lagu magacaabo Fantastic Beasts. Wuxuu ka mid yahay taxanaha Hollywoodka aadka loo jecel yahay. Qaybtii saddexaad haddii la sameeyo mashruucan waa lagu kala tegi doonaa, sida officialka ee haatan shaaca laga qaaday. Fantastic Beasts wuxuu la kulmay murano kala duwan, haba ugu horeeya hogaamiyaha ku caanbaxay Johnny Depp in filimkan laga saaray kadib markii xaaskiisii ay kala tageen lagu eedeeyay jirdil inuu ku sameeyey, maxkamad lasoo taagay, kadib xitaa magdhow laga qaatay. Marka waxaa dhacday, daawadayaasha qiimaha badan, in ninka lagu magacaabo Johnny Depp filimkan laga saaray. Haddana tiimka filimkan iskale Fantastic Beasts waxay sheegeen qayb saddexaad haddii la sameeyo kadib mashruuca in lagu kala tegi doono, sida officialka ah oo ay dabcan shaaca ka qaaday kambaniga caanka ee lagu magacaabo Warner Bros. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan wuxuu ka mid yahay taxanayaasha aadka loo jecel yahay, laakiin hogaamiyaha mashruucani hadaladii kasoo yeer awgeed waxay keentay in kalsooni laga laabto. Fantastic Beasts 3 ayaan ugu dambeyn doono, sida Warner Bros ay shaaca ka qaaday taxanahan in la sameeyo. Marka Johnny Depp ayaa inta badan leeyahay saameynta hadduu ninkan isaga baxo qof kaleeto oo dabcan sii wadi kara male Fantastic Beasts. Saa darteed waxaa leeyahay marka filimkan shaqadiisana ma socon doonto, gebi ahaanna waa la iska gabagabayn doonaa. Johnny Deppna waxaa lagu bedelay Mads Mikkelsen, ninka lagu magacaabo, oo F3 kasoo muuqan doono qaybta saddexaad ama FB3 loo yaqaan Fantastic Beasts 3, laakiin wixii hadda ka dambeeya ma sii socon doono. Johnny Depp taageerayaashiisa way naceen, waxayna ku naceen xaaskiisii Amber Heard dhibaatada u geystay, jirdilka uu ku sameeyey iyo lacag fara badan magdhow ahaan maxkamadda inay ka qaaday, ganax culus oo la kulmay. No more, waxay leeyihin marka Warner Bros lama shaqeyn karna nin ku caanbaxay dumarka tacadiy inuu geystay. Marka Johnny Depp sumcadiisa dhibaato xoogana gaartay. Fantastic Beasts 3 waa laga bedelay, waxaa lagu bedelay Mads Mikkelsen, actorka lagu magacaabo. Qaybtan saddexaadan ugu dambeyn doonto oo si official ayaa gebi ahaanba loo kansalayaa filimkan. Bal markaana soo qaadana akhbaaraadka toddobaadkan Hollywood ugu xiisaha badan, waxay tahay Nicolas Cage, ruucadaaga laga dambeeya Hollywoodka ee Oscar ku guuleystay, bilado kala qaatay, muddo dheer fan ku jiro. Akhbaar wuxuu sameeya noloshiisa gaarka ee taabanaysa, sababta wuxuu wiigan shaaca ka qaaday ama si official loo ogaaday in markii lixaad uu guursaday ninka lagu magacaabo Nicolas Cage. Cage wuxuu caan ku yahay noloshiisa gaarka burbur ay ka samaysan tahay. Shan gabdhood hore usoo guursadeen way kala tageen, haddana midda lixaad waxay noqotay gabar dhankaasi bariga fog uu ka keenay oo Japanese ah ayuu nolosha la wadaago, official noloshiisa kusoo biirtay. Nicolas Cage wuxuu leeyahay dabcan waxaan ku faraxsanahay gabadha lagu magacaabo Riko Shibuya oo dhankaasi Japan ka imaaday inaan nolosha la wadaagayo. Oscar winning actor ama actorkan Oscar ku guuleystay. Saa darteed waxaa leeyahay wuxuu hadda guursaday gabadh uu dabcan laba laab da ahaan ka wen yahay ama uu dhali karo ee lagu magacaabo Riko oo 26 jir ah oo Japanese ah. Riko waxay sheegtay inay isbarteen actorka lagu magacaabo Nicolas Cage sanadkii 2019 dabyaaqadiisii, markii ay kala tageen xaaskiisii ugu dambeysay Erika Koike. Wixii markaas ka dambeeyey wuxuu waqti la qaadanaya Riko. Haatana si official ayay shaaca kaga qaadeen in lamaanayaashan bishii hore maxkamadda dabcan iska diiwaangeliyeen oo isguursadeen. Laakiin toddobaadkan iyo shabakada caanka ee Daily Mail soo bandhigtay in Nicolas Cage markii lixaad uu guursaday gabadha lagu magacaabo Riko oo haatan loo bixiyay Rico Cage. Marka Nicolas Cage wuxuu ka mid yahay aktarada ugu caansan fanka Hollywoodka laga dambeeyo, laakiin noloshiisa gaarka waxaa ninkan settled ma ahan, ma xasiloono, maalinba guuru galaa. Markaana guurkiisii lixaad ayuu galay, wuxuuna rajeynayaa kan u noqon doono guur uu dabcan in muddaa ku nagaadi doono.
Bal markaana soo qaadano qodob xiisa badan oo ku aadan actorka caanka laga dambeeya Eddie Murphy. Wuxuu ka mid yahay jilayaasha madowga ama blackga ee Hollywoodka awoodda kule, superstar maqaam sare gaaray, laakiin asigana toddobaadkan wuxuu ka hadlay arrin controversial oo ku aadan sinaanta, dabcan qaabkay u sameeyihiin genderka markay noqoto Hollywoodka. Waxaa jirto race, waxaa la dhahaa jinsiyadda Mareykanka meel xasaasiya mareysaa, gaar ahaan markii la fiiriyo black iyo whiteka dhibaatada ka dhex taagan. Saa darteed Eddie Murphy wuxuu leeyahay madowga ama black waa isdaalinina. Wuxuu leeyahay Hollywoodka waxaa ka taliyaan cadaan, ragga cadaanka Hollywoodka hogaanka waxaynu leeyahay, shirkadaha Hollywoodka ugu caansan uu leeyahay, directorada Hollywoodka ugu caansan, dadka qoraayaasha hal abuurka ee kulligood wuxuu leeyahay waa cadaan uu leeyahay ama whites waay. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaan dhihi lahaa dadka madowga eh ku qanca nolosha aa ku jirtiin. Wuxuu leeyahay in ka badan 100 sano fanka Hollywoodka jiro, wuxuu leeyahay weligood dad cadaana u talin jireen. Hadalka marka Eddie Murphy wuxuu noqday mid controversial ah oo muran badan dhaliyay. Labada dhinac waa loo arkay. Dadka blackga way kasoo horjeesteen, waxay dhaheen Eddie Murphy anaguna liiday, laakiin dadka kaleeta dhexdhexaadka wax taxliiliya waxay leeyihiin Eddie Murphy realitygu ka hadlo, businesska markii la fiiriyo Hollywoodka waa sax, dadka cadaanka horjoogayaal oo dabcan hormuud u ah, laakiin black waxaa leeyahay dadka madowga ahna ayagana kaalintooda qaataan. Eddie Murphy wuxuu sidoo kale sheegay intuu shaqada ku jiray in ka badan 40 sano weligiis inuusan la kulmin wax cunsuriyada ku aadan inuu doorkiisa ku waayo nin madow inuu yahay, in mushaarkiisa madow ahaan dabcan uu madow uu yahay ku waaye. Marka wuxuu leeyahay ninkan raceka jinsiga meel iska dhigne, wuxuu leeyahay aan shaqaysana nimo yahow. Hollywoodkan waxaa la ogyahay leeyahay aan dah naga saarnin dad cadaan inay ka talshaan, annagana madowgan wuxuu leeyahay kaalinteen aan qaadan. Wuxuu leeyahay aniga in ka badan 40 sano ku dhawaada fan ku jira, weligeena cunsuriyad laguma sameynin, boos aan leeyahay la iima diiday. Marka wuxuu leeyahay mashquul ku aadan cadaanka naga horumarsan, cadaanka naga fiican aan meel iska dhigno, actorkan wuxuu leeyahay aan shaqaysano. Kani wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka aad iyo aadka looga dambeeya Hollywoodka, kuna caan baxay inuu sameeyey filimo badan oo blockbuster ee haatan waa 69 jir. Waxaa lagu xasan doonaa mashaariicda uu sameeyay ka mid yihiin 48 Hours, The Beverly Hills Cop series, taxanaha caanka ah aad iyo aadka loo jecel yahay, Trading Places filimka lagu magacaabo, The Nutty Professor iyo mashaariic kale uu sameeyey. Marka ninkan wuxuu ka hadlay reality-ga oo wuxuu leeyahay aniga 40 sana fan ku jira, weliga shaqada laguma liidin, door aan leeyahay lagama qaadanin, mushaar yar lagama siinin. Intaas wuxuu leeyahay madownimadeeda ma ahan, wuxuu leeyahay waxaan ku gaaro leeyahay kartideeda ee hala shaqaystuu leeyahay. Dabcan madowga cadaanka waxa lagu meereysanayana hal iska dhaafo ka dhawaajiyey. Bal markaan aan soo qaadano qodob kale nolosha jilaayaasha Hollywood ka taabanaya, waxaan soo qaadan karnaa xidigta caanka laga dambeeya Jennifer Aniston iyo superstarka laga dambeeya Brad Pitt. Noloshooda waa hore dhamaatay, laakiin still waxaa leeyahay daawadayaasha qamad waxbaa ka dhexeeya xiriir. Tan iyo markii Brad Pitt iyo xaaskiisii Jolie, gabadha lagu magacaabo Angelina Jolie, ay kala tageen, waxaa leeyahay haatan Jennifer Aniston waxay aad iyo aad ugu dhawaanaysaa Brad Pitt. Warbaahinta lagu magacaabo Reporter iyo sidoo kale Hollywood Reporter waxay daawacayaan in weekendiga haatan la ogaado toddobaadka aan kasoo gudubnay in Jennifer Aniston iyo Brad Pitt waqti ay wada qaateen, inkastoo Brad Pitt sheekadaas uu beeniyey. Sidoo kaletana Jennifer Aniston waxay ka mid tahay jilaayaasha Hollywood ugu caansan, waqti fiican hore usoo wada qaateen Jennifer Aniston Brad Pitt, 5 sano guurkooda socda, laakiin ugu dambeyntii waxay kala hareen filimkii markuu Brad Pitt la sameeyey Mr and Smith. Gabadha caanka Angelina Jolie ayaa salfaday guurkoodii. Markay kala tageen waxaaba dhacday Angelina Jolie inay ka dulqaaday Jennifer Aniston oo Brad Pitt ay guursatay. Hadda waxaa le marka waxaa la jooga waqtigii Jennifer Aniston ay soo ceshan lahayd Brad Pitt, maadaama nolosha uu keli ku yahay, Angelina Jolie ay kala tageen. Marba haddii ay bilaabaan waxaa la weekendig inay waqti wada qaataan, mar dhowna waxaa dhici doonta xiriir inuu ka dhexeeya banaanka soo dhigi doonaan, kadibna waxaa la sugi doonaa xiriirkooda inuu official noqdo oo ugu dambeyntii banaanka ay soo dhigaan. Guud ahaana barnaamijkan toddobaadkan akhbaaraadka Hollywoodkan kusoo qaadan waxyaabaha xiisaha badan ee ka jiro intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.